Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo SBA oo saddex sanad guuradeedii saddexaad ay maanta ay bilaabatay ama ay u dhammaatay. Marka xiga waxaan rabaa, aniga dee hambalyadaasaan horta usoo istaagay, laakiin wax yar ayaan leeyahay. Laba saddex qodob oo gaagaabanaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Qodobka koowaad waxaa waaye horta baahida loo qabo institutions ama hay'ado cilmi baaris oo noocan oo kalea oo yacni wax ka qoro siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba in loo baahan yaho, baahi badan ay jirtaan horta aaminsanahay. In yacni dadka researcherska hawshaas qabanaya haddana ay ahaadaan dad Soomaaliyeed oo xaaladda iyo marxaladda waddanka uu taagan yahay wax ka og, haddana iyadana waa arrin kaleeto oo aad laga maarmaan u ah, sababtoo ah badanaa wararka aan helno ama cilmi baarista badanaa la daabaco, la qoro, Soomaaliya laga qoro, waxay u badan yihiin cilmi baaris ay sameeyeen dad ajnabi ah ama hay'ado ajnabi ah. Hay'adahaas ajnabiga ah weliba ma aha hay'ado waddanka gudihiisa jooga. Waxaa laga yaabaa inay dad ay yidhaahdaan daatada noo soo ururiya oo noo sameeya wixii noo qabta hawshii, oo aan la ogeyn yacni daatadaas ay soo ururiyeen ama cilmi baaristaas inay tahay cilmi baaris sax ah iyo in kaleeto aan la xaqiijin karin. Badanaana waa arrimaha oo cilmi baarista waxyaabo badanaa loo baahan yahay researchka marka la sameynayo in yacni la ilaaliyo. Middaas waa mid oo baahi ma jirtaa, baahidaas waa jirtaa. Hay'addan keliyana kuma fulno, waxaa jiro hay'ado badan oo ka horreeyana waa jiraan, sida Heritage oo kaleeto oo wax badan soo qabtay. Hay'ado kalena waa loo baahan yahay runtii, oo baahida ma aha baahi SBA keliya ay dabooli karta ma aha. Marka middaas waa midda baahida ah. Midda labaad aan raba inaan wax ka yidhaahdana waxaa waaye ahmiyadda ay leedahay cilmi baarista noocyadan oo kaleeta ah. Kow, in yacni wax laga qabto ama wax laiska yidhaahdo ama dhaliil, dadka qaar waxay u arkaan inay dhaliil ay tahay, laakiin dowladnimada, wanaagga dowladnimada iyo good governance-ga waxa la yidhaahdo waxaa asal u ah yacni cilmi baarisyada noocan oo kaleeta oo la sameynayo, sababtoo ah marka dhowr cilmi baaris oo saan oo kaleeta la sameeyo oo dowladda yacni ama wax looga sheega ama ha lagu saxo, maogtahay waxaan leenahay dhaqan ah haddii wax la qoro, waxaas la qoray haddii aniga aysan ii wanaagsanayn inay idhaahdo yacni waa dowladda kasoo horjeeda. Horta dhaqanka Soomaalida in iska ilaalisaa la rabaa, iska joojiso. Marka sababtoo ah yacni waa dhaliil, waa adiga inaad wax isku socdaa lagaa rabaa. Marka waxyaabahaas oo kale lasoo jeediyo inay yacni ma aha in dowladda lagu dhaleecaynayo, lagu cambaareynayo, lagu mucaaradayo ma aha. Intentionka waxaa waaye dowladda qaladaadkaanaa muuqday ha iska saxdo waayo. Marka middaas waxaan leeyahay yacni waa in yacni hufnaanta iyo dowladnimo wanaagga iyo dimuqraadiyadda waddankan ay hore u socoto waxaa asal oo ah cilmi baarisyada aad samaysaan SBA iyo qolooyinka kaleeto ay lamidka kale ay sameeyaan. Midda saddexaadna waxaan rabaa waa mid iska xusuusin ah. Badanaa Soomaalidu waa isku daysataa. Waxaa laga yaabaa hay'ado badan oo noocan oo kalena inay soo baxaan. Dhalinyarada meesha joogtana waa la hadlayaa oo intentionkooda uu yahay inay yani ayagana cilmi baaris ay sameeyaan. Cilmi baarista badanaa saddex qodob ayaa asaas u ah oo yacni cilmi baaris saxa waa la dhihi karaa. Daatada markaas aad samayso inay integrity leedahay oo mid yacni dadka dhan wada qancin karta ay tahay. In yacni cilmi baaristaas reliability waxa la yidhaahda ay leedahay oo dadka ay ku kalsoonaan karaan oo cilmi baaris lagu kalsoon yahay waaye. Midda saddexaadna waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa waa verifiability, in yacni cilmi baarista aad sameyday la sameeyey mid lamid ah haddii la sameeyo conclusionka uu isku mid u noqonayo. Marka waxaa la rabaa cilmi baarista yacni intaasoo waxyaabooda la iska rabaa in la waxeeyo, in yacni aan la dhinac marin yacni methodologieska wax loo baaro, ayadana waa idin xasuusinayaa. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye cilmi baaris marka la sameynayo objectivity waa inuu jiraa oo aadan yacni marna aadan noqonin hal dhinac qof wax ka tusaayo, dhinacyo badan aad mar walba wax ka fiiriso. Midda intaasaan horta arrimahey kusoo koobaa. Waxaan rabaa Jamiila hadalkii ay tiri, dad ciro badana meeshan joogo, ay tiri aniga iyo Professor Baafi iyo Shirwac ayaa meesha joogno. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada intay geed ka bootay horta tala ka bootaa. Annaga inaad nala tashataan oo aan wax idiin sheegno oo khibradda iyo, maxaa la yidhaahdaa, waayo aragnimada iyo aan leynahay ina laga faa'iidaysto waayo dadka laga faa'iidaysto. Marka annaga dad aan researchka iyo waxba aan garanayn yaan loo qaadanne, hanala la tashto, waxba idin faa'iideynaya. Waa mahadsantihiin.